Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aadin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Hadda ay aragtiin duufaanta Saiyaara kacsan, madashana Saiyaara le iskale, sababtoo Isniin kaloo waaliyu qaatay. Waa fahmaysin sheekadan, sababta maanta muuqaalkeena ugu dambe waxaa dhina saacadii 35,000 oo tigid per hour la iibsanaya Isniin ee tahay. Waxa uu soo wado waxaa webiga weyne ee sababta wax aan caadi ahayn uu sameynay. Haddana Box Office India waxay ku dhawaaqeen filimkan huge huge blockbuster inuu yahay. Sidoo kaletana qalinkay ku duugan after Kaho Naa Pyaar Hai. Waxay dhahan waa filimka labaad ee atoore kusoo caanbaxo ama atirisho kusoo caanbaxda laba fanka ku cusub oo sidan waalida u gadmo. Filimkan waxay dhahan anywhere can go, meeshuu rabuu aadi karaa, 300 crore uu tegi karaa, waa sii dhaafi karaa wax kasta, sababtoo ah sidii Jimcadii maalintiisii kuwaad u gadma iyo Isniin oo maalinkiisii afaraad, waxaa jirta suurtagalnimo ah Isniin uu ganacsi badnaan karo, 20 crore gadaaloo marsado qaram. Intee Saiyaara Saiyaara intuu noo wadaa janaalkiiba asaa nagala wareegay, saaxiibayaal. Duufaantona kale waa naadir, waa markay kacdo, waxaana qasab mar kastaba trending inay qaadato. Bal aan eegna maqaalka Box Office India kasoo daabaceen Saiyaara oo laga yaaban yahay. Ahaan Pandey iyo Anit Padda waxay dhaheen shabakada Box Office India filimkooda is heading for historic success, wuxuu u socdaa guul taariikhi ah. Weliba waxay leeyihiin newcomer, dad fanka ku cusub oo guushan taariikhiga gaarayaan way adagtahay. Markii ugu dambeysana waxay ahayd 20 sano ka hor ay dhaheen Kaho Naa Pyaar Hai, kaasoo dabcan la imaada biggest opener, bilaabashada ugu weyn ee dhalinyaro fanka kusoo caanbaxaan Hrithik Roshan, guul taariikhi ah gaaray. Waxay leeyihiin marka filimkan siduu ku socday xaaladda uu muujinayo, waxay leeyihiin wax la qaban kara maaha. Dhinaca kale waxay dhaheen waxaa ceeb iyo argagax ay dhaheen 25-ka sano ugu dambeysay after Kaho Naa Pyaar Hai sensational debutkan waalida inuusan helin jiil kaleeta, laakiin jiilkan ay heleen. Dhinaca kaleetana waxay leeyihiin 20 crore waxba lama aha, filimkan waa fuuqsada maanta oo Isniin ah, crazy hall si aan caadin isku celiyo. Xitaa waxaa la yaab noqon doonta in maalinkiisii koowaad oo Jimcadii ahayd ganacsiga uu sameeyey 21 crore in uu filimkan ka bato. Sidoo kaleetana waxay dhaheen weekendigi siduu u socday wuxuu u ekaa qaabka Kabir Singh oo kale oo si u gadmaa, laakiin Axadii Kabir Singh waa la dhaafay, sababta Shahid Kapoor filimkiisa ee rated uu ahay, dadka qaangaar keliya lagu talagalay, familka way ka baaqdeen. Laakiin Axadii Saiyaara si waaliya familku garab istaageen, that's why 35 crore ka badan uu keenay. Haddana waxay leeyihiin trendiga uu Isniinta la imaado waxay ka dhigan tahay Kabir Singh oo lifetimekiisii gaaray 276 crore oo super blockbuster ahay in Saiyaara uu liqi doono, macquulna ee tahay 300 crore inuu gaaro, wuuna sii dhaafi karaa ay ka dhawaajiyeen. 4 maalmood hadda filimkan wuxuu kusoo xareeyay 102 crore. Aawo aawo dhalinyaro filim ee wadaan newcomers 4 days 100 crore ku gaaro karo aar meesha maxaa mucjisa dhacday? Ceebta aan sii wada, waxay dhaheen Box Office India toddobaadkiisa koowaad markuu dhamaystana waxay dhaheen 150 crore ayuu ka tilaabi karaa. Weliba xitaa waxay dhaheen waxaa macquule toddobaadka koowaad markuu dhamaysto in 160 crore filimkan uu gaaro. Ganacsigaasa waxay leeyihiinbo oo hal toddobaad uu ku keenaya Saiyaara, Sitaare Zameen Parna wuu ku dhaafaa, Housefull 5 wuu ku dhaafaa, Sikandarna he maantaaba la dhaafayaa. Ar Salman Khan iyo Akshay Kumar, Ajay Devgan kulli waa la qalay. Yaa qalay? Cunigan la aqooni Ahaan Pandey. Hadday duufaan kacdo, ceeb badana meesha kasoo baxayso. One week ganacsigu uu Saiyaara sameynayo iyo lifetimeka Sitaare Zameen Par iyo Housefull 5 isla eg. 4 maalmo ganacsi uu ku sameeyay iyo Sikandar lifetimekiisna waa isla egyiin. Maxaa sameeya walaalayaal? Waxaan wax waali waayo oo laga aamuska aragtidiina ka dhiibta akhyaare. Saaxiibyaal, aan sii wadno iskoorada Kesari iyo ceebaha inaada filimka lagu magacaabo Saiyaara iyo ceebaha uu sameynayo. Waxaa qeybka weekendiga marka loo dibad iyo dalne filimkan halka uu gaara caadi maa. 2 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu Saiyaara soo xaray weekendigiisa kuwa, taas oo ay ka dhigan tahay Kesari Chapter 2 iyo Raid 2 oo laba superstar weyn sameynaya, Akshay Kumar iyo Ajay Devgan. Kesari iyo Raidba waxaa ka ganacsi badan filimka lagu magacaabo Saiyaara. Weekendiga koowaad ganacsiga uu sameeyey 2 million US dollar la soo xareeyay saddexda maalmood ugu horeysa. Weli waxay dhaheen Box Office India Jimcadii wuxuu keenay 425,000 oo doolarka Mareykanka, laakiin Axadii ayuu si waali u gadmo oo 800,000 oo doolarka Mareykanka u dhaafay. Overall marka weekend wuxuu qaatay waali ah, 2 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay Box Office India. Sida ay dhahan 2 milyan waxay dhahan waa huge amount of money markii loo fiiriyo dhalinyaro aan la aqoonin without face value. Waxay dhaheen marka jaceylka shacab weynaha Hindi u qaadeen iyo caalamka jaceylka u qaadeen waa isku mid. Filimkan anywhere can go ay dhaheen, sababta ee Saiyaara meel walba ayaa si waali looga daawanaya. Sidoo kale shabakada Box Office India waxay leeyihiin filimkan ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu soo xareeyay dhaheen lacag gaarayso 116 crore. Waxay u dhigantaa lacagtaas markii la dhaho gudaha Hindiya 99 crore iyo baru ka keenay weekendigiis waa 82 crore lacagta nadiifka ah. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 17 crore oo u dhigmata 2 milyan oo doolarka Mareykanka. Saa darteed 116 crore oo soo xareeyay filimka Saiyaara. Dhinaca kaleetana markii la fiiriyo tiimka filimkan iskalena waxay dhaheen 119 crore keena dibad iyo dal, waa iska agdhow yihiin 116 crore, 119 crore big deal ma ahan. Sidoo kale shabakada Box Office India waxay dhaheen filimkan Australia oo kaleeto wuxuu ka sameeyey ganacsi iska macquule, laakiin ganacsiga ugu weyn wuxuu ka sameeyey dhankaas iyo markii loo fiirsho Gulfka oo 700,000 oo doolarka Mareykanka uu kasoo xareeyay weekendigiisa kuwaad. USA iyo Canada xitaa excellent business kasoo sameeyey, wuxuuna kasoo xareeyay 625,000 oo dolarka Mareykanka. UK xitaa si weyn u garab istaagay reer UK. Filimkan 200,000 oo pound oo kasoo xareeyay. Sidaa darteed marka Saiyaara dibad iyo dalba uu haystaa akhyaare, mashruucaana ma hakanayo. Aragtidiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Superstarka caanka Akshay Kumar maantana lagu dhagnaa, xitaa muuqaal clip oo viral noqday pagekayga Facebookan soo dhigay, asoo Akshay Kumar iska lugeynaya, taageeraha sawir kala hari waayey, kaamero intuu usoo ordo ku xanaaqo odaga doqnimada iyo daal ka muuqdan malay karta. Laakiin hadda tiimka Akshay Kumar afhayeenku ee qaybta PR media qaabilsana ka hadleen arrinkan, sidee wax u dhaceen bal isla fiirino. Kumar marada waa ka dhacda, laakiin tiimka marada inay u celshaan rabaan. Waxay leeyihiin waxaa aragteen wax ka duwanaa London ka dhacay, bal maxaa ka dhacaan isla eegno. Sida haatan shabakada caanka ee Bollywood Hungama ee daabacay, saaxiibayaal, Akshay Kumar waxay leeyihiin dhankaasi wuxuu joogay dabcan gudaha London uu joogay. Maalin dhaweed wuxuu daawaday ciyaartii u dhexeysa India England, test match cricket ka aad oo ku daawaday Lord's Cricket Ground Stadium loo yaqaan London ku yaalo. Xaaskiisa Twinkle Khanna la socotay. Laakiin waxaa dhacday Akshay Kumar oo subax hore iska lugeynaya ayaa waxaa la sheegay delivery boy, ilmaha caruurta waa taqaanaan ama dhalinyarada adeeg gegeeyaan meelaha kala duwan xarumada, oo delivery boy oo adeeg wado ayaa wuxuu arkay Akshay Kumar. Wuxuu dhahay, "Mudane, sawir aan kula gala ama sawir aan kaa qaato." Sawir selfie la gala, muuqaal yar ka duubtay. Laakiin cunugii mootada wata deliveryga meesha uu gurigii raashinka wuxuu wada uu geen lahay Akshay Kumar oo ka daba hari waa maantana muuqaal muuqaal. Markaas Akshay Kumar xanaaq uu soo aaday cunugii, kadibna uu iga jooji kaamirada. Marka waxay leeyihiin tiimka PR Akshay Kumar qaabilsan, Akshay wax allaal wixii taageeriis oo ku ixtiraami lahaa wuu sameeyey. Cunug delivery boy ah oo mootadiisa ka wato, cuntadiisa meel geenay, sawir ka codso, sawirkuu la gala, muuqaal la duuba, laakiin cunug waaba ka hari waay, mootada ka daba socdaa, wuu duuba, wuu duuba. That's why marka Akshay Kumar u xanaaqay leeyihiin ee odaga qalad kale u gala mar hadhe. Marka aragtidiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ninkii odaga Pawan Kalyan. Wuxuu leeyahay aniga awoodeydii oo box office waa isdhintay, qof kastana wuu ogyahay dha numberska markii la fiirsho dha jiilka hadda maanta joogo lama tartami kariyo dha, waxaa laga kacay dha lacago waale inay sameeyaan. Sidaa darteed Pawan Kalyan filimkiisa Hari Hara Veera Mallu soo baxay, pre-release event ka qayb qaatay xaflad weyn oo ka dhacay dhankaas iyo Hyderabad. Sidaa darteed marka odaga wuxuu leeyahay taageerayaashiisa xoogaa hala saldhigtuu le numberskii waxaas yaan lagu murmin. Anigu wuxuu nin odaya wada siyaasadan gala waa soo laabtay, jilaayaasha hadda joogaan wuxuu waa iga sarreeyaan, anaa soo laaban doono businesska odaga. Laakiin marka war macquul ku aad aragtidiina ka dhiibta. Pawan wuxuu leeyahay beesadii balaayada aan samayn jiray, recordkii Andhra Pradesh Telangana aan ka dhigi jiray, xilligaas lama joogo, waa imaan doontaa, hadda raga iga taguu leeyahay. Intaasaaba libin hadduu odaga qirsanayo uu leeyahay waa liga tegay halii kaadiyo ayadaba libin kale waa idinkan aragtidiina ka dhiib, saaxiibayaal. Dhinaca kale, saaxiib waxaan soo qaadan karnaa shabakada caanka ee T2B waxay soo xireen ama closing ku sameeyeen ganacsiga filimka Thug Life oo Kamaal Xasan hogaamiye ka ah, producerna ka ahaa, Simbuna uu ku weliye, Mani Ratnamna uu director ka ahay. Filimkan Telugu oo kale wuxuu ka noqday filim burburo oo huge triple disaster, sababtoo ee Telugu kaliya wuxuu kasoo xareeyay 4 karoor ka keenay sida u diiwaan gashan, iyadoo qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan keena 2 karoor. Telugu filimkan waxaa lagu gatay 12 karoor, saa darteed ku dhawaad 10 karoor khasaaraha Telugu kaliya lagala kulmay. Dhankaasi Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 45 karoor, Kerala wuxuu kasoo xareeyay 2.60 karoor, Hindi Afindi wuxuu ka keenay 4 karoor, suuqada caalamka ku dhawaad 42 karoor. Saa darteed marka filimkan wuxuu soo xareeyay dibad iyo dal xitaa 100 karoor wuu gaari waaye, 98 karoor uu keenay filimka Thug Life, iyadoo shareka laga helna uu gaaray 48 karoor. Waxay ka dhigan tahay 45% kaliya lacagtii soo celiya. Filimkana 106 karoor iyo bara lagu gatay, taasoo ay ka dhigan tahay marka 58 karoor iyo bar khasaare lagala kulmay. Huge double disaster noqdo. Haddaa maqli jirteen huge double blockbuster, kan waa huge double disaster sida rasmiga ee shaaca laga qaada, saaxiibayaal. Dhinaca kale, filimka Bhairavam oo hogaamiye uu ka yahay Bellamkonda Srinivas, asigana oo sheek ahaan laga soo minguri filimkii Garudan ee Tamiilka, asigana wuxuu noqday filim burbure, saaxiibayaal. Telugu wuxuu kasoo xareeyay 14 karoor bar, shareka lagale waa 8 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide grossna Bhairavam wuxuu gaaray sida u diiwaan gashan 77 karoor kaliya uu keenay, shareka laga helna waa 9 karoor. Filimkan 53% kaliya lacagtii soo celiya, maadaama lagu iibsaday 17 karoor, waxay ka dhigan tahay 8 karoor oo khasaare lagala kulmay. Asigana wuxuu noqday double disaster ayuu noqday, double blockbuster, double disaster waa. Marka Bhairavam iyo Thug Life waa laba filmoo burbureen xogtooda soo qaadanayna. Akhyaare, muuqaalkan intaasoo nooga egya, wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.